بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، waxaynu insha Allahu maalin hore doorkii hore ka hadalnay xalqadii inoo soo socotay ee waxa weeye ku saabsanayd ee xalqadeedii koowaad aynu soo gudbinay, waxa weeye xanuun runtii dadka muslimiinta iyo qeyrkoodba iminka ku bata oo ah waxa weeye murugada. Runtii waa xanuun aad iyo aad waxa weeye u hawl badan oo dad badanina waxa weeye runtii ay ka cabanayaan. Insha Allahu Ilaahay idimkii silsilad muddo inoo socon doonta oo xalaqaad gaara yeelan doonta insha Allahu kaga hadli doonaa. Waxaan insha Allahu maanta isdul taagaynaa xalaqadiisii labaad. Xalaqadan waxa weeyaan walaalayaal, waxaynu insha Allahu ku dul istaagaynaa waxa weeyaan nin saxaabiya ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa ugu yimi isagoo ku dhex jira waxa weeye masaajidka wakti aan ahayn waktigii waxa weeye salaada. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye ninkii saxaabiga ahaa wuu la hadlay. Faqaala nebigu wuxu uhi: yaa abaa Umaama, maa lii araaka fi lmasjidi fii waqti gayri asalaa. Waxa weeye Abu Umaama, maxaan kuu arkayaa inaad masaajidka ku dhex jirto mar kasta oo aan kugu arko in waxa weeye waktigii salaadda wakti aan ahayn aad masaajidka waxa weeye aad fadhiisato oo waxa weeye aad dhex joogto. Ninkani nin ansaariya buu ahaa oo saxaabadii waxa weeye ansaarta waxa weeye ka mid a. Waxa weeye Abu Amaama ayaa waxa weeye la odhan jiray. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidka isagoo waxa weeye jooga ayuu dhowr jeer arkay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu weydiiyey, su-aal buu weydiiyey, wuxuu kuhi masaajidka oo waxa weeye waktigii salaaduna aanu dhoweyn ayaan kugu arkaa mar kaste, maxaa kugu dhacay? Marka ninkii saxaabiga ahaa wuu jawaabo, waxa uu ku yidhi: qaala yaa rasuula Allahi, humuumun lazimatnii wa duyuunun yaa rasuula Allah. Rasuulka Ilaahay, waxa weeyaan waxa igu dhacay murugo iyo waxa weeye deyn laygu yeeshay oo i cusleeyey. Labadaa arrimood ayaa waxa weeye waxay keeneen masaajidka waxa weeye inaan ku nagaado oo dhex fadhiisto oo halkaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku baryo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dabiib alquluub, mid waxa weeye quluubta daweynaya iyo waxa weeye maaragtay jidhka labadaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa daweeyey saxaabada. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaas saxaabiga arrinkii haystay ee weynaa ee waxa weeye hamiga waxa weeye qabtay iyo deynkii waxa weeye culaysiiyey, markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam intaa weydiiyey, isaguna uu sheegay inuu dhibkaasi haysto, nebigu wuxuu ugu jawaabay: qaala falaa ucallimuka kalaaman idaa anta.